15 sano aad ku jirtay diinta Islaamka, wax badan ayaad u qabatay. Ilaahay xilka lagu dhiibo horta kula garab galo, waa lagu xiisi doonaa.
Gaaraysiina sida Aadan Barre Ducaale inaad noo noqotay nin.
Xildhibaankii hore ee Garissa Township, Aadan Barre Ducaale, ayaa kasbaday kumanaan shacab ah oo qalbigooda aan marnaba ka baxay.
Walaalkeen howlaha uu xagga diinta ka qabtay wax qarsoon ma aha. Dadkii ruuxii jeclaa iyo ruuxii necbaa iyo kulli waa arrin ay wada og yihiin. Arrin uu sir u sameynayona ma ahayn, maalin cad buu sameyn jiray howlahaas. Waa ku mahadsan yahay. Howlahaasna qeybo badan bay iskugu jiraan. Arrimaha ugu muhiimsan kow waxaa ka mid ah dhaganugeyl iyo dabacsanaan uu u dabacsan yahay dadka diinta ka shaqeeyo, oo mar alla markay dalbadaan iyo markay la soo hadlaan uu si wanaagsan u qabanayo ama la u qaabilayo. Tan labaad waa dhiirigelinta uu u hayo iyo niyad dhiska meelaha uu ku booqanayo, hataa dugsiyada yar yar kuwa waaweyn, meelaha haweenka loogu dhigo, meelaha ilmaha wax lagu baro. Tan saddexaad waa arrinta dhaqaalaha, oo sida runta wax badan uu ka qabtay, liano madaarista iyo meelaha diinta lagu dhigo.
Weyn ayaan ku haysanay. Waxaa ka mida mar alla markuu arrintii bursary uu qaybinayo, bursary-ga wuxuu ila soo hadli jiray naftay, toos uu ila soo hadli jiray. Chairman wuxuu ila jiray, "Bursary aan bixin rabaa ilmihii iskuulkii secondary-ga oo wixii curyaamiinta soo qor, xafiiska gee." Aniga dadkii baan la hadli jiray, members-kaan la hadli jiray, dadkii bay khabaar gelin jiray. Wixii curyaan oo ilmo u akhrisanay ayaan khabaarkooda geen jiray. Markaa u yaraan 30 qof, 25 qof, 20 qof oo disability ah oo ilmaha iskuulka akhrisanayin oo dadka curyaamiinta oo tabartan ayaa ka faa'iidi jiray. Markaa saa darteed annaga waxaan ku lahayn tixgelin aad iyo aad u sarrayso oo gooni ah. Curyaamiinta saaxiib ula ahaa wax kasta oo soo baxa.
Aadan Barre Ducaale waa cashir haddaan ka warramo. Sanadkii 2007-da ayaa loo doortay xildhibaanka Garissa Township xisbiga ODM. Wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka xanaaneynta xoolaha. Alxamdulilah, Garis markaasay indhaha kala qaaday xaqiiqatan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto cod ka imaado xagga madaxnimada. Aadan Barre wuu waday xilkii, haddana wuu ka degay. Sanadkii 2013-ka xisbiga URP ba haddana lagu doortay Garissa. Alxamdulilah, wuxuu noqday majority leaderga ugu horreeyey sharciga cusuban ee Kenya. Halkii uu ka waday unbuu haddana horumarkii hore u qaaday. Barbaraha Garis waxaan u malaynahayaa wuxuu noqday ilaa iyo 60 kilometer magaalada gudaheeda. Iskooladii secondary-ga markuu asaga imaanahayay afar iskuul baa jirtay. Markaas waxay ahayd Dujis constituency ilaa iyo lix iskuul. Hadda maanta waxaa lagu faanahaya ilaa iyo 20 iskuul oo secondary school in la leeyahay. Primary school ilaa iyo 50 magaaladan way gaaraysaa. Macallimiintii oo lagu kordhiyey, ilmihii oo buugag helay, natiijadii tacliinta oo kor u kacday. Cistaal haddii la dhaho wuu hagaajiyey. Korontada national grid, markii hore waxaan haysanay Gaaris haddaan nahay generator oo dieselka lagu shubayo shidaalka. Haddana waxaan u malaynaya waddanka ayaan ku xiranahay, koronto aan caadi ahayn ayaa la helay. Waxaa kaloo sii faafay dadka korontada loo xiriiriyey, waayo tayadii korontada hadday kacday, waxaan u malaynaya electricity last mile connection waxa la dhaho, korontada meel fara badan ayay gaartay, ilaa iyo magaalada Kilxame ilaa iyo miiga ayay gaartay.
Waxaan leenahay mudana, 15 sano aad ku jirtay diinta Islaamka, wax badan ayaad u qabatay. Ilaahay xilka lagu dhiibo horta kula garab galo, waa lagu xiisi doonaa. Saan reer Gaaris u nahay, nin adoo kale u maleynaya inuu soo mari doono magaaladan Gaarisa Township, insha Allahu. Xilka Ilaahay kurab galo. Ninka soo socda, hadduu Ilaahay yidhahdo, asagana maxaan rajeynaynaa oo la dooran doono inuu waddadii uu hayay mudanaha inuu qaado, insha Allah, oo diinta wax u qabto. Anaa wax kale waxaa qabta ma wadhehnayo, diinta un hor ha nooga dhigo, insha Allah.
Mudanaha Aadan Barre ee xilkiisa xilka loo doortay waan taageersanahay, waan soo dhaweynaynaa, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo oon Aadan Barre ku xasan doonaa waxqabadkii reer Gaarisa uu qabanahayay, sidii diinta Soomaalida u hadli jiray. Waxyaalaha badanaa lagu xasuusan doonaa sidii diinta wax u qaban hayay reer Gaaris, markii wax u hadli jiray, markii wax la yeelo Soomaalida dhan u hadli jiray. Waxyaala badanaa lagu xasuusan doonaa. Waxaan leenahay xilka lagu doortay Ilaahay kugu garab galo, Ilaahay mas-uuliyadda aad qaadan Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Marka waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay xilka loo magacaabay Aadan Barre. Aad baan u hambaleynaynaa. Ninka soo socdana waxaan leenahay Aadan Barre intuu qabtay in kasii badana kaa rajaynaynaa inaad sidiisoo kale aad diinta wax u qabato, Soomaalida wax u qabato, wax bedel isbedel aad keento sidiisoo kale.
Magacaygoo la dhaho Khadiijo Xuseen Faarax, anoo joogo deegaanka Gaaris, maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynahayaa madaxweynaheena Aadan Barre Ducaale oo MP-ga Gaaris ahaa. Maanta xil culus buu qaaday. Ilaahay waxaan kaaga baryaa horta inuu xilka kuu fududeeyo. Anakoo jooga deegaanka Gaaris, maamooyinka Gaaris, anagoo ka hadlayo codkii maamooyinka Gaarisa joogeen, maanta waxaan codsanaynaa inuu nin Aadan Barre Ducaalo kalena siiyo baan baryaynaa. Waa kow. Teeda labaad, Aadan Barre xil culus buu haya Gaaris hadduu joogo. Xilkuu hayo hooyooyinkuu garab qaban jire, masaakiintuu garab qaban jire. Aniga maanta kula hadlaya heerkan maanta Ilaahay ka soko waxaa isoo gaarsiiyey Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale masaakiinta, maamooyinku uu adeegahay, maamooyinka wixii laga codsado suuquu noo celin jiray. Hadda burbur baa nagu dhacay, meel aan joogna maanta ma kasayno. Maadaama Aadan Barre Ducaale maanta MP Gaarisa ka ahaan lahaa, burburku naguma dhaceen. Hadda waxaan Ilaahay Qafuur Raxiimka ka baryaynaa kan noo soo galaya MP-ga inuu sida Aadan Barre Ducaale oo kale noo garab qabto, siduu Aadan Barre kale Ducaale siduu dadka u saacideynaya inuu noo saacideeyo. Annaga haddaana hooyooyinka Gaaris, waxaan intaasaan hambalyeynaynaa maanta. CDF tuu bixinaya, agoomuhu saacideynaya, maamooyinka suuq mugdi joogaan Aadan Barre Ducaale unbaa u doodi jiray. Waxaan rabnaa ninka hadda xilkan qaadi doonoy inaad sida Aadan Barre Ducaale maba gaaraysiina, sida Aadan Barre Ducaale inaad noo noqotiin. Nin gaaray Aadan Barre maanta oon ku doorsan karno maba helayna, nin aan ku doorsan karno.